Tagga Imaaraadka Carabta oo ka shaqeeyey madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharac iyo qaar ka mid ah sirdoonka Yahuudda in ay ku kulmaan magaalada Abu Dubay. Haddaba maxay ka wada hadleen? Israa'iil oo ku dhawaaqday in magaalada Gaza duqayn ay ku dishay mid ka mid ah raggii ugu sarreeyey ururka Xamaas. Haddaba waa kuma ninkaasi? Netanyahu oo booqasho ku tegay waqooyiga magaalada Gaza iyadoo aysan la soconin ninka hogaamiya hay'adda Shin Bet ee sirdoonka Israa'iil. Muuqaalkan ayaan kugu faahfaahin doonaa qodobadaasi. Haddii uu ku soo gaaro, like ii saar saaxiib, si muuqaalkeenna meel dheer uu gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin janaalka, subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, sida intiina badan aad ka warhaysaan daawadayaal, booqasho ayuu ku tegey state visit ah magaalada Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharac, iyadoo haatan warbaahinta ugu afka dheer dowladda Iiraan ay tabinayaan kulankaasi in uusan ujeedkiisu ahayn qaabkii ay madaxda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo madaxweyne Axmed Al-Sharac ay ku wada kulmi lahaayeen, laakiinse ujeedka uu ahaa in Axmed Al-Sharac lala kulansiiyo qaar ka mid ah hay'adda sirdoon ee Musaad ee dhanka Israa'iil. Axmed Al-Sharac Israa'iil waxa ay u aragtaa khatar weyn oo haddii aysan ka hortegin burburin karta guud ahaan dowladda Israa'iil. Inkastoo dhinaca kale Axmed Al-Sharac uu sheegay in Israa'iil ay noqon doonto dowlad marka ugu dambeysa ku baryada in ay wada hadal wada sameeyaan, waxaana hadda warbaahinta ay tabinayaan in ugu dambeyn Israa'iil ay ku dambeysay in Axmed Al-Sharac ay wadahadal la furto. Dhinaca kale, booqashadii Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Netanyahu oo islahaa isku dir Maraykanka iyo Turkiga ayaana ugu dambeyn asna fashil ku dhammaaday, kadib markii Trump uu ugu jawaabay: "Erdogan waa saaxiibkayga, waana jecelahay. Haddii ay dhibkaala dhexayso, waxaan awood u leeyahay in aan dhexdiinna galo oo aan idin xalliyo." Iyada oo Trump ay ka muuqanaysay in Suuriya uu gacanta ku dhigo Turkiga in uu tacab fara badan u soo maray, saas la ajligeed uu ku ixtiraamayo maadaama ay saaxiibo yihiin Erdogan. Haatan dowladda Turkiga oo saameynteeda Suuriya xoojinaysa ayaa dhinaca kale u ogolaatay Axmed Al-Sharac dowladda uu doono in ay la hadasho. Israa'iil ayaana duqeymo xoog leh waxa ay ku garaacaysay Suuriya tan iyo markii talada laga riday madaxweynihii Bashaar al Asad ee muddo aadka u faraha badan dalka Suuriya iyo isaga iyo qoyskiisu ay ka talinayeen. Haatan Isutagga Imaaraadka Carabta oo la sheego dowladda keliya ee Carbeed ee ajandaha Israa'iil fulisa ayaa ugu dambeyn waxaa la sheegay in qolka ay ugu soo gelisay sirdoonka Musaad xubno ka tirsan iyo qaar ka mid ah xafiiska Netanyahu. Israa'iil ayaa aad uga cabsanaysa haddii cadaadiska iyo duqeymaha ay ku sii wadda Suuriya in Axmed Al-Sharac uu awood u yeelanayo in dagaalyahano ururka Xamaas ah uu ku hubeeyo gudaha dalka Suuriya, kadibna ay sidaasi Israa'iil mar kale weeraro ay ugu qaadaan amaba uu dhuun uga dhex talaalo gudaha dalka Suuriya si ururka Xamaas ay hub iyo dhaqaalaba uga helaan una awoodeystaan oo Israa'iil uga hortagaan. Cabsidaasi darteeda waxaa Axmed Al-Sharac iyo kulankooda ka soo baxday ayaa layidhi qodobo ilaa waqti xaadirkan aan warbaahinta loo soo bandhigin, laakiinse waxaa la xaqiijiyey in Isutagga Imaaraadka Carabta uu ka dambeeyey in uu kulansiiyo Israa'iil iyo sidoo kale ninkan lagu magacaabo Axmed Al-Sharac. Duqeymo ay fuliyeen weliba magaalada Gaza diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa Israa'iil ku ogaatay in ay dileen mid ka mid ah raggii ugu sarreeyey ee dhanka Xamaas, sidoo kalena ahaa nin hadda ka hor weerar ka geystay gudaha Israa'iil sanadku markuu ahaa 2014-kii, halkaas oo uu ku qaarijiyey ilaa iyo lix askari oo Israa'iiliyiin ah. Israa'iil waxay sheegtay duqeymaha milatariga iyo diyaaradaha dagaalka ay ka geysteen gudaha Gaza inay ku xaqiijiyeen sarkaal sare oo ka mid ah garabka hubeysan ee Qassam Brigades in halkaa lagu qaarijiyey. Hay'adda sirdoon ee gudaha ee Shin Bet ayaa waxa ay sheegaysaa in uu ahaa nin commander ah oo lagu magacaabo Maxamuud Abu Hazira in uu ku lug lahaa weerar loogu daatay gudaha Israa'iil Julaay 2014-kii, kaasi oo lagu qaarijiyey Ilaa lix askari oo Israa'iiliyiin ah, sidoo kalena kuwo kale lagu dhaawacay. Israa'iil waxa ay ku faanaysaa dilka ay ninkaas sheegeen in ay markaa ku dileen gudaha Marinka Gaza duqeyn ka dhacday, laakiin ilaa ay waqti xaadirkan dhanka Xamaas ma aysan xaqiijinin sheegashada Israa'iil ay sheeganayso in ninkaas ay dishay. Duqeymaha tan iyo markii uu burburay heshiiska ka dhexeeyey Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil, duqeymuhu waxa ay ahaayeen kuwo isdaba joog ah, waxaana Israa'iil ay bartilmaameysanaysay meel kasta oo ka mid a gudaha Gaza, ama cisbitaal ha ahaato ama iskool ha ahaato ama teendho yar oo dadka ay degan yihiin intuba. Waxaana ay marka ay aragto in duqeymahaasi ay saameyn ka dhalatay oo dunidii marka ay ku xanaaqday ay soo sheegtaa ayaa la yidhi in ay halkaa ku dishay nin markaa ka mid ah raggii ugu sarreeyey oo ay magaciisa soo qaadatay iyo sawirkiisa si dadka dhagahooda looga weeciyo xaaladda khatarta ah ee Gaza ay ka sameynayso Israa'iil. Waxaa Midowda Yurub iyo guud ahaana UN-ku waxa ay ku eedeynayaan duqeymaha ka socda Israa'iil ay ka geysanayso gudaha Gaza in ay dhalinayso in dadku xitaa meel ay aadaan ay garan la'yihiin, maxaa yeelay marka ay tidhaahdo ka qax meeshaas ayaan duqaynayaa oo ay dadku meel kale u guuraan, diyaaradaha Israa'iil isla goobtii loo guuray ayay duqaynayaan. Waxayna UN-ka iyo Midowda Yurub ay sheegeen in shicibka Gaza la badbaadiyo, maxaa yeelay khatar xoog leh oo ay xilligaa ku sugan yihiin. Laakiinse Israa'iil oo aragto cadaadisyo dunida kaga imanaya ayaa mar kasta waxa ay soo bandhigtaa in ay dagaal ku dishay sarkaal sare si dhegaha dadka looga weeciyo, balse ninkan ay sheegeen ee Xasiira marnaba ururka Xamaas ma aysan xaqiijinin in ninkaas duqeyn lagu dilay. Qodobkaas haddaa halkaa ku dhaafno, Netanyahu ayaa booqasho ku tegey magaalada Gaza qaybteeda waqooyi, ayadoo uusan la socan ninkii hogaaminayey hay-adda sirdoonka gudaha ee Shin Bet, iyadoo oo dhacdan ay dhacday shalay toole. Booqashada waqooyiga Gaza ee Benjamin Netanyahu waxaa la sheegay in marnaba aysan la socan hay-adda sirdoon ee Shin Bet ee markaa xogaha ku ururisa gudaha Israa'iil. Waxaana la sheegay Shin Bet inta badan in ay mas-uul ka tahay meelaha uu madaxweynaha waa ra-iisul wasaaruhu uu booqanayo inay qiimeeyaan amni ahaan, sidoo kalena ay ku weheliyaan goobta uu tegayo. Laakiin jawaabta warbixinta xafiiska Benjamin Netanyahu ay ka soo saareen waxay sheegeen kulanku inuu ahaa booqasho militari oo aysan ahayn hay-adda sirdoon ee Shin Bet booqashadeeda. Ka maqnaanshiyaha ninka ugu sarreeya hay-addan ayaa sidoo kale waxa ay ku soo aadeysaa iyadoo hay-adda laftirkeeda ay siro badan dad fashiliyeen oo ku aadan in la afgembi rabay xukuumadda Netanyahu, iyadoo oo sirahaasi ay fashiliyeen rag wariyaal ah oo qorshaha markaasi gacanta ku hayay. Hadda waxaa la sheegayaa dhibaatada ka dhexeysa madaxda hay-addan Shin Bet iyo Netanyahu inay aad u xoogeysatay, waana markii ugu horreysay ayaa layidhi oo ra-iisul wasaare Israa'iil ayadoo hay-addan Shin Bet madaxdeeda aysan la soconin, sidoo kalena qiimeyn amni aysan ku samaynin meelaha uu tegayo ee halista badan aysan la soconin. Muuqaalka like saar haddii uu kusoo gaaro, channelkeena subscribe saaro, aad ayaad u mahadsantahay.